Qisa cajiiba, qisadaas rabaa inaan idin sheego, aaday ii saamaysa, Carabiga ku baxaysa. Qiso kastoo Qur-aanka ku tacalluqdana waxaan jeclahay anigu inaan dhegaysto, haddaan fahmo inaan gudbiyo, haddana dadka u sheego. Waa dad badana nagu xiran, dad badana noo imaado, inaan dareensiino kalaamullaahi caafimaadka ugu dambeeyey inuu yahay. Sheekh baa marka sheekha kelmada jeedinaya ayaa wuxuu yidhi, imaam masjid oo ahlu qur'aana oo madrase macallin ka ah ayaa ii imaaday, xafiiska igu yimid. Wuxuu yidhi, sheekhow, qisaan rabaa inaan kaaga sheekiyo. Soo galuu yidhi, sheeg. Wuxuu yidhi, niyahow, Ilaahay subxaana wa tacaala zawjo fiican igu arsaaqay, waan guursaday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu igu manaystay, iigu arsaaqay gabar inay ii dhalato, gabaran aada u jeclahay oo qalbigay ka jeclahay oo mithilkeeda adduunka aanan anigu arkin. Dee ilmaha markay kuga cusub yihiinoo cunuga ku horeey uu yahayna aadaa loo jeclaya. Ani hadda ilmahayga ninka igu horeeyay aan ii dhasho Xamsu ah. Xamsu marka yaraa laba xabo ilka ah waa yar kuwan hoosa. Xamsa ninkaas xagga fadhiyo waya, laba xabo ilka yar yar ah u soo baxay yaryariisa. Cunugii meeluu ku dhacay, anna aad u jeclaha, ilkihii marka bishimahan hoosa wax ka gaarsiiyey. Anna waa carooday marka hooyadiis alla waxaan dhahay, ilkahan waa inaan ka bixiyo, waa dha wiilkeyga markas meel uu ku dhufsana ilkihii way dhiijinayaan, waa inaan ka saaro waa ilmaha ilkaha soo ii badbaado. Mar qofku marka ilmaha ku cusub yihiin aad u jecel yahay. Almuhim, wiilkii ninkii oo ilmihii saas u jecel, gabadhii saas u jeclaa ayaa say u jiiftay, mas ayaa gogasha u soo galay. Gabadhii maskiyaa qaniinay, lagama warqabo. Maskusuu cunaayey u cunaayey, suntiisu ku baabi'iyey gabadhii, maskiina wuu dhintay. Suu u cunaayay gabadhii uu dhintayba. Ilmihii odaygii ilmihiisa jeclaa oo sida Xamse u jeclaa oo kale u jeclaa, maxaa dareemaysa oo kii u horeeye ah waa wareer miskiinkii. Ilmihii isagu saan u fiiriyey, ma dhaqaaqayso, way suxsantahay. Muxuu sameeyey? Isbitaal muu ku cararay? Maya, laba rakco tukaday, mixraabku galay, Allahu akbar. Qisadaas aad bay ii saamaysay runtii. Wuu iska ooyey, wuu iska ooyey. Markaasuu yidhi, Ilaahayow, Qur-aankan dadka baraayey oo aan akhrinayey, xaqii aan ku lahaa sababtiisa gabadhaydii caafi caawa, waan jeclahay, ilaa la'aanteeda ma ahaan karin, caafimaad deg dega ii sii. Salaaddii ka baxay asoo oyna, asoo gabadhii saa u fiirinayo ayaa dabuur maa la dhahay bahalkan oo shinida madaxay leedahay sooma, boqorka shinida soo ma jiro. Shinida marka ay dadka shinida dhaqaalaysanaya garanaya, boqoraa jiro oo shinida ku dhex jiro weyn oo waxoogoo yara oo yara caylan anigoo kale ah. Waa la waardiynaya marka shinida dhan way ku mashquulsan yihiin. Almuhim, boqorkaasaa dariishada ka soo galay keligiis. Gabadhii madax kaga degay oo xanuunsan, aabbaheeda la murugsan yahay, wuuba sii qaniinayba haddana. Subxaana Allah, Ilaahu khasaarada kale maxay tahay? Haddana gabadhii xanuunaaba hayade, haddana kannu sii qaninay, maxay tahay? Almuhim, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey aabbihii inuu gabadhii qaado, isbitaalka uu geeyo. Miid yaray leedahay oo shinnadu markay dad qaniinayso waxay ku reebaysaa qofka miiddiisa oo ayuu ku suray gabadhii oo sunta ay ku jirtay. Aabbihii miiddii ka bixiyey, isbitaalka uu geeyey. Doctoorkii markii loo geeyey gabadhii, uu baaray, uu fiiriyey, wuxuu yidhi, markuu u sheekiyey, wuxuu yidhi, maska markuu qaniinay kadib bahalkaasa yimid, haddana waxaa weeyaan zaada tin billa, yani dhibaato kale ii ziyaadiyey. Markaasuu yidhi, wallaahi haddii bahalkaas boqorka shinnida oo suntiisa gabadhan uu ku muday aysan ahaan lahayn, gabadhan sunta maska u dhiman laheedo. Allah ayaa kuu soo diray in shinida boqorkeeda uu imaado, uu qaniino si uu u caafiyo gabadhii. Wayna caafimaadsantaa, waxay kadib way soo naaxi doontahay, daawo xataa uma baahna, baxur Ilaaha kuu daaweeyey. Laa ilaaha ila Allah.